Weyn baahi fara badan baanu u baana qabnaa. Xooluhu way naga tacabsan yihiin. Raxmad Ilaah weyna waaxidkaa baanu ka sugaynaa.
Halkani waa deegaanka Yurowe oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaanu dhinaca bari kaga beegan yahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ku dhowaad 18 kilomitir ayuu u jiraa magaalada Burco. Ma helaan baahiyaha asaasiga, waana deegaan ku xidhan dadka xoolodhaqatada ee ka agdhow deegaankaasi. Hooyooyin, waxgarad iyo weliba duqa deegaanka Yurowe Cabdirasaaq Ayax Cawad oo aan halkaasi kula kulmay ayaa ka warramay xaaladda deegaankaasi ku sugan yahay iyo weliba daryeel la'aanta haysata dadka deegaankaasi ku nool.
Markaan ka hadlo baahida dadkan, dadkan waxa weeyaan saddex samjig bay isugu jiraan. Dadkii deegaanka ka ahaa meeshuu reermiyuu badnaa oo abaartii ku dhacday oo soo xarooday, dadkii maaragtay dagaaladii sokeeye ee gobolladan ka dhacay Somaliland ku soo qaxay Yurowe oo intii ki ikari weyday ee nooli weyday ama meelay degaanba waayay oo ku hadhaayoobay, iyo dadkii markii hore deegaanka ka ahaa laftiisii intii magaalada tiilay. Saddexdaa qaybood bay isugu jiraan. Runtii waxa weeyaan dad aan shaqo haysan weeyaan. Ilaahay unbaa subxana watacaala dee quudiya, wax siiya, laakiin waxaan ugu baaqaynaa dee bishii Ramadaan ee barakaysnaydna waa la gelayaa. Dad fara badan oo maaragtay masaakiin oo waxba haysan baa ku badan, oo agooma leh, oo curyaamiin leh, oo dad maaragtay dee raqayatiin oo raqayaa leh, indhahoola leh. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah horta inay dadkan maaragtayay dee tamarta daran inay soo caawiyaan oo ay waxay sadaqadaysanayaan bisha Ramadaan wax ka soo taraan. Qodobka labaadna aan u gudbayna waxa weeyaan dadka hoyla'aan baa haysta. Xilli roobaad baa iminka la filayaa, dee waxa weeyaan ooshaash bay iskaga jiraan. Dad badan oo dee wax sadaqadaysan karaya baa jira. Xagga hoygana aad bay ugu liitaan runtii, xaqada marka laga hadlayo. Waxaan u soo dhaafayaa duruufaha kale ee magaalada ka jira. Waataynu soo marray dee annagu saldhig baanu dhisnay, wuu qabyoobay, amni mala haystaan dadkaasu. Mar aanu berdhaweyd wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer imaash ay qaaday deegaanka, 2200 oo qoys baa halkan ka diiwaan gashan oo miyigeed iyo magaaladeedaba ka diiwaan gashan. Dadka intaa leeg oo 40 kilomitro square ku fadhiya ma haystaan wax amniya, hal askari oo boliisa ma haystaan. Taana waxa weeyaan dhibaato jirta weeye. Waxaa kaloo jirta oo iyana oo maaragtay ka mida baahi ah jira, biyo la'aan baa jirta. Baraagi waataynu qaar soo aragnay. Markii horena faqashtii waddanka laga kiciyey baa burburisay. Markii dambena dadkii qaxootigaha baa qashinka ku guray oo godqashin baa laga dhigtay. Calaa hada alxaal booyad baa dadka intaa leeg u dhaamisa. Biyaha Burcay ka keentaa, $1 bay fuustada ku joogtaa, 80% baan iibsan karaynin. Taana waxaan u baahanay. Waxaa jira dee hay'ado maaragtayy samafalahoo riigay qodaha. Dowladdana runtii dee mas'uuliyad baa ka saaran dadku. Baahida labaad waa biyaha oo lagama maarmaan oo nolosha koowaad ah. Maadaama dadka intaa leegba aanay booyadee ku xil bixi karaynin ama ku baahi bixi karaynin, qof leeyahay bini aadami haddii maaragtay gurigiisii dee baahi laga soo sheego mar buu kaxaysanayaaba oo cagadaa iskula wareegaysa. Taa biyo la'aantuna way ka jirtaa. Waxa aynu soo aragnay oo maaragtay iskuulkii sekretariga ah afar galaas. Iskuulkaa runtii dowladda hoose degmada Burco way ka qayb qaadatay, communitigan maaragtay deegaanku way ka qayb qaateen. Shira ay waddaniyo halkan nala degan oo shirkadda la yidhaaho Hirad iyo Caare oo laba karasharoo halkani iyaguna qayb bay ka qaateen. Haddana kumuu qabyo beelin oo waxa weeyaan weli waxbaa ka dhiman. Marka halkaa ardaydii weli waxay qabtaan Burcay qabtaan oo iskuulka ka dhigtaan. Maalin walba waxay ku jiraan jidaal bay ku jiraan, sii socod iyo soo socod, waa gaadhi unbay saaran yihiin. Inkastoo dowladda hoose ee Burco ay bas siiso oo baskaasu qaado keelana inta badan, haddana waxa weeyaan dee qof maalin walba maaragtay jid saaran yoomiyan jidiidan, shilalka dhacaya ama mashaakilada dhacayana aynu ka warhayno, maalin walba wadnahan farta kaga hayna, maxay la kulmi doonaan?
Taana waxaa u dhaaminahay iyadoo loo qabyo tiro iskuulkoodii oo halkan ay wax ku bartaan ayaa maaragtayey runtii dee u dhaami lahayd. Taasuna waxa weeye baahi ka jirta xagga waxbarashada weeyaan. Biyola'aanta iskuulku iyo xanaanada iyo maaragtay mujtamacuba iyo masaajidada iyo wuxuba way qabaan dee horta biyola'aanta oo wada saamaynaysa. Aduu calaa hadalxaal, markaan u soo baydho xagga maaragtayey masaajidada iyo shu'uun diiniya, waxaa weeya masaajidadu iminka runtii iminka masaajido way ku filan yihiin. Masaajidadu iminka toddobadaa masaajid iminka way iskaga filan yihiin, laakiin waxaa caqabadii naga haysataa xagga malcaamadda. Malcaamada ayaa naga dayacan. Taana waxaanu leenahay oo u soo jeedinaa ummadda muslimiinta ah, iminka masaajidkan oo kale halkaa waxaan ugu talagalay barxadda iminka galbeedka inaga xigta in malcaamadii masaajidka laga dhiso, oo imaamkii masaajidkuna macallinkii weeyaan, si uu maaragtay isaguna gunno uga helo oo maaragtay dee masaajidkii maaragtay dee uu baahidiisii u daboolo, gunnana uga helo. Halkaa waxaanu doonaynaa iyana laba fasal ama laba galaasoo malcaamado wiilasha iyo habla ah in lanooga dhiso. Waan idin tusaya meeshaan u dhagax dhignay, waan idin tusaya haddii Ilaahay idmo. Waxaa kale oo jirta iyadoo wixii kale ee dee gogol iyo waxaas waxa weeyaan intii baxsanaysa waa u baahan yihiin, masaajida way u baahan yihiin. Akoomaanay leeyihiin oo iminka wixii wax ugu soo shubaya masaajida baahidooda akoomaa loo sameeyey. Culimadaynu mari doonaa, iyaga akoomada haya lamarada. Taana waxa weeyaan malcaamadaas masaajidkan oo ah masaajidkii ugu horreeyey ee magaalada laga dhiso ee saddexdaa marxaladood soo maray, maruu cariish ahaa, maruu dhoobiyo dhagax ahaa iyo maanta uu dhisan yahay. Saddexdaa masalo marxaladoodba wuu soo maray. Labadaa galaas ee malcaamadda ah ee hablaha iyo inamada ah waa daruuri. Taasuna cinwaankaygu waa Yurowe dee weye, Yurowe ayaa cinwaan noo ah. Waxaan u soo dhaafayaa xanaanada. Xanaanadu way shaqaynaysaa runtii, iminkana dayactir cusub baaba lagu sameeyey, laakiin xanaan ama Yurowe ha ku taallo ama Burcaha ku taalle, waxa weeyaan adeegeeda keliya qabata waxa weeye hooyada iyo dhallaanko keliya bay qabataa. Mujtamaca intaa leegay 2200 ee qoys ah dee waxay u baahan yihiin cusbitaal waarjiif bay u baahan yihiin, waayo waxaa laga qiyaasayaa miisaanka mujtamaca inaanay xanaana kafaynaynin.
Wuxuuna ka kooban yahay dugsi hoose dhexe marka hore inta imika shaqaysaa. Wuxuu ka kooban yahay dhismayaashiisa dhisan waa sagaal fasal oo dhammaystiran iyo afar qabiyo aan dugsi sare ugu talagalnay. Tirada ardayda dhigataa waxa weeyaan 294 arday inta iminka xaadirka ku ah, 122 hablaha iyo 174 wiil. Waa iskuul hal shifti shaqeeyo gelinka hore. Baahihiisu dee iska fara badan yahay. Haddii baahiya imika la eego, waxaa noogu daran horta feniska, waxaa la yidhaha dayrka ayaa noogu daran, waxyaabaa noogu muhiimsan iminka ah, iyo dayactirka afartaa fasalo iyaguna qabyo naga ah. Xaaladayda kale sida kale dee okay, aad baan u wanaagsan. Waxaa macallimiinta joogaa waa sagaal, waa sideed macallin macal aniga marka lagu daro. Sideed waa rag oo dumar ma hayno. Marka dee xaaladayda waa iska okay, wallahi waan wanaagsanay. Sidaa kale baahi haddii iskuulka lama xisaabin karo kulleyba, dee baahi ma dhammaataba, laakiin iminka veniskaasun baa noogu muhiimsan iyo dayactirka afartaa fasaloo naga qabiya ah.
Waxaan haysa abaar xoog weyn, baahi fara badan baanu u baana qabnaa. Xooluhu way naga tacabsan yihiin. Raxmad Ilaah weyna waaxidkaa baanu ka sugaynaa. Waxaanu sakra ku rajo weynaa. Waxaanu u baahanay muslimiintu meelay joogaanba inay nacaawiyaan. Waxaanu u baahanay, abaar baan haysata. Cunnada xoolaha waxaanu siinaa garanwaa, waxaanu siinaa kartoomadaanu u jeexjeexnaa. Waxaanu doonaynaa caawimada in wax nala siiyo dad iyo dunyaba. Baahi cudus baan haysata, hoyla'aan baana haysata, hanti la'aan baana haysata, biyo la'aan baana haysata. Maacuunka iyagu waa iska awood darannahay. Ilaahay baa loo cawdaa. Wixii muslimiintu meel ay joogtaan iyo ajahanabiguba inayna caawiyaan baanu doonaynaa. Ilaahay baanu tala saaranaynaa. Marka waxaanu doonaynaa muslimiintu meel ay joogtaanba inay noo gacanta noogu caawiyaan, inayna eegaan, inay baahida nalaga eego, in maxaan sheegay hug naloo keeno, in maxaan sheegay baahida nalaga caawiyo, bacaanu dhisanay inaan naloo keeno, aqalada yada in hoos loo eego. Maxaan Maxaa sheegayay, baahi culus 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 baan haysata. Ilaaha qaniga qafaararixiinka inuu naga jabiyo waanu baahnay, laakiin muslimiintu meelay joogtaba inaan gacanta inayna wax nagu tartaa baanu baahnay.